Cabdiraxmaan Yuusuf Hoori oo ah guddoomiyaha garabka dhalinyarta gaar ahaan gobolkani Awdal ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay arrimaha doorashooyinka maamba Somaliland, baaq u diray kana hadlay bulshaweynta ku dhaqan gobolkani Awdal in ay amniga ilaaliyaan ayna dhacdo doorasho cod iyo xalaala. Ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadskale subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey saaka inaan halkan iskugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, kana hadlayna arrimaha ku saabsan doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo berri haddii Ilaahay idhaa 31-ka Mey inooga bilaabmi doono dhammaan lixda gobol ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sida quruxda badan leh ee uu inoogu soo dhammaaday ololihii ama kaambeynkii ay samaynayeen axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa anigoo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ay u soo koobeen kaambeynkii ama dee xisbiyadu ay samaynayeen ee loo soo koobay wakhtiga yar ee kooban loo sameeyey. Waayo walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inuu wakhtigu iminka sidii hore uuna ahayn oo eeg dee maanta wakhtigu sidii hore maaha, wuu kulul yahay dhulku aad buu kulul yahay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa sida fiican ee wakhtiga kooban ee kambeynka la siiyey, taasi oo loo turayo dadkeenna oo qoraxdaa kulul iyagoo muwaadiniintu ayna joogi karin mar walba ama dee ayna kambeyn fara badan samayn karin awgeed loo soo koobay. Dhaqaale ahaan oo iyadna lasoo koobay oo ay xaggaasna marka laga eegana ay qaybtii dhaqaalaha kow ka tahay soo koobitaanka kambeynka, tii oo kambeynku dheeraado kharash badan inaga bixi lahaa, soo koobista lasoo koobay dhaqaalo badanna qaranka uu sayfgaroobay. Dadkuna waxay ka raysteen muusigii faraha badnaa iyo buuqii badnaa iyo caruurihii waxbarashada ka mashquuliyey. Waxyaabo fara badan ayay keensatay koobitaanka lasoo koobay kambeynka wakhtiga kooban la siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo siday u qaateen axsaabta mucaaradkuna iyaguna ay arrinkaa dhinacooga u qabsadeen. Maanta arrimahan ka hadlaya waxay daaran yihiinuun doorashada beritoole insha Allah qabsoomi doonta. Waxaan fariin halkan u farayaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay doorashadan waa doorashadii ugu horreysay ee xildhibaan golo baarlamaan iyo ku deegaan oo isku sidkan mar qura ayna wada dooranayno. Ilbaxnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkani u bislaadeen inay hal mar wada dooran karaan golo baarlamaan iyo golo deegaan, inay hal mar wada dooran karaan. Waxaynu ogsoonnahay intaasoo doorasho inaynu soo gallay, doorashooyinkaasina ay kala ahaan jireen mar deegaana iyo mar baarlamaana lasoo dooran jiray, laakiin tan ay tahay tu isku sidkan oo mar qura la wada dooranayo, qofkii muwaadinkii uu hal mar dooranayo golihiisii deegaanka iyo golihiisii baarlamaanka. Walxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay dadkeennu u bislaadaan inay sidaa wax u doortaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay noqotay hooyga dimuqraadiyadda geeska Afrika oo weli doorashooyin qaabkaas u dhaca ayna ka dhicin dee geyigan aynu ku noolahay. Walaalay, waxaynu ogsoonnahay waddamadayna deriska waxa ka socda. Haddaynu eegno dee waad garan kartaan, nacam, inay waddannada jaarka ayna ka dhici karin doorasho noocaas oo hal qof iyo hal coda ya tu madaxweyne. Intaasoo madaxweyne doorasho madaxweyneynu soo marnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu inoogu riday nabadgelyo. Tanna waxaynu filaynaa in Ilaahay nabadgelyo inoogu rido. Marka waxaan leeyahay qaranka Somaliland iyo shacbiyadiisaba Ilaahay guul ha inoogu dhammeeyo hawshaa berri 31-ka Mey. Waxaan aad iyo aad fariin halkan uga farayaa shacabka Somaliland inaad doorataan gobol kastow dadkii masiirkiinan mateli lah uu soo qorqoro dee una codaduuna lahayn ulaa intaasaad goobtaa ka heshay, intaa ilaa goobtaas ka heshay, uu xildhibaankiis moodo dee nin cod intaa leeg haysta, realitygiiyo runtiina ayna sidii ahayn. Marka waxaan leenahay taana ha laga taxadiro waxyaabo beena ama codod beena inaan la soo gelin internetada oo laga warsiyo komishinka doorashooyinka ilaa warku kala cadaanayana layska ilaaliyo waxyaabaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay doorashooyinka doorashooyinkoogana khayr haynagu gaarsiiyo. Dhammaantiin aad baan nii salaamaya.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.